Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roodhaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Shir looga hadlayay dhaqangelinta nidaamka saxiixa danabeysan ee hay-adaha maaliyadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo ahaa mid wadatashi ayaa waxaa ka qayb galay hanti dhowraha guud ee qaranka, xogeyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo xubno kale. Waxaana shirkan soo qabanqaabiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dhaqangelinta nidaamka saxiixa danabeysan ee hannaanka maaraynta maaliyadda dalka, kaasi oo gacan ka geysanaya isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa shirka daahfuray.
Waxaan maanta ku sugannahay munaasabaddan sida rasmiga ah u fureysa saxiixa danabeysan ee ku dhex jira nidaamka maareynta maaliyadda dowladda federaalka. Tani waa astaan cad oo ka mid ah horumarka xawliga ah ee lagu sameynayo maamulka maaliyadeed ee dowladdu ay leedahay. Saxiixa danabeysan waxa uu si dhow ula jaanqaadayaa qorshaha istiraatiijiyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud, kaasoo xoogga saaraya horumarinta isla xisaabtanka, kor u qaadidda hufnaanta adeega danabeysan oo shacabka baahidooda la jaanqaadaya. Waxaa sidoo kale ay la jaanqaadeysaa tilmaamaha Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta oo si xooggan u taageeraya muhiimadda nidaamyada saxiixa danabeysan, raadraaca biilasha iyo amarada lacag bixinta, saadaalinta lacag bixinta iyo adeegsiga maskaxda macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligence.
Xogeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Cabdiraxmaan Jaabiri iyo Cabdinaasir Ibraahim iyo la taliyaha isbeddelka dhijitaalka ee madaxweynaha Yunis Cali Axmed oo shirka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhaqangelinta nidaamka saxiixa danabeysan.
Xafiiska madaxweynaha wuxuu la socdaa oo qeyb ka yahay danabeynta public financega oo dowladda, wuuna ku taageersan yahay, wuuna garab taagan yahay. Marka waxaan leeyahay mahad ka gaarta xisaabiyaha guud.
Waxaan rabaa barnaamijkan hadda oo aan u guureyno oo ah saxiixa danabaysan ama e-signature-ka, inteena halkan fadhida oo ah idmanayaasha ama saraakiisha u qaabilsan wasaaradaha, waa runtii arrin aada u fududeyneysa markii loo fiiriyo culeysyadii hore jiri jiray oo ah in aada loo fiiriyo documentiga, isla markaasna waqti badan qaadan jirtay.
Mudane xisaabiye, waad ku mahadsantihiin arrintan maaragtay maanta aada noo soo bandhigteen. Waxaana rabaa inaan saaxiibadayda ugu baaqo, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in aan la shaqeyno sida xafiiska xisaabiyaha guud sidii lagu guuleysan lahaa kamiro dhalidda barnaamijkan muhiimka ah oo fududeynaya shaqooyinkii aan haynay, wax badanna ka bedeli doono xagga markay timaado maamulka arrimaha isla xisaabtanka iyo arrimaha transparency-ga.
Intii uu shirka socday ayaa doodo laga yeeshay hannaanka saxiixa danabeysan, kaasi oo hadafka laga leeyahay uu yahay in la hormariyo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale.
Marka hore waxa aan rabaa inaan xafiiska xisaabiyaha guud uga mahad celiyo kaalintiisa horumarineed ee uu ka qaadanayo nidaamka maareynta xogta maaliyadda guud ee dowladda, taas oo si waxtar leh u xoojinaysa hufnaanta, daahfurnaanta iyo fududeynta xogta iyo macaamilka maaliyadeed ee dowladda, iyada oo hirgelinta saxiixa dijitaalka ah ay si muuqata u yareyn doonto dib u dhacyada shaqo una sahli doonto raadraaca dhacdooyinka, amniga iyo sugnaanta xogta maaliyadeed, taas oo tusaale ahaan marka la fuliyo hantidhowrista gudaha iyo midda guud u dhaqaaleyn doonta waqtiga iyo kaadirka hadda ku baxa dib u eegista iyo falanqeynta dukumentiyada qarada weyn. Sidaas oo kalena saxiixa dijitaalku waxa uu horseedi doonaa, haddii Ilaahay idmo, fududeynta caddeymaha dijitaalka ah.
Kuwaas oo loo aqbalayo marka la geeyo maxkamadaha, sida caddaynta asalka ah ama caddayn uu bixiyey markhaati la dhaariyey, sida ku faahfaahsan qodobka 56 ee sharciga maareynta maaliyadda guud oo ka hadla caddeymaha diiwaangelinta elektronikada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa maalintii lixaad socda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waxaa weli soconaya weeraradii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan oo galay maalintii lixaad, iyadoo qolo walba qolada kale ay ku sheegayso inay meelo badan ay ka weerartay. Dowladda Israa'iil waxa ay sheegtay inay weerarto goobo dhinaca militariga iyo saldhigyo iyo weliba goobo kale oo dhulka hoostiisa oo nukliyarka ah, iyadoo weliba ay sheeganayaan Israa'iil inay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Washington ayaa waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu u sheegay dowladdaasi Iiraan in ay isdhiibaan oo ay oggolaadaan waxaa la doonayo, islamarkaasina Trump uu ku goodiyey inay og yihiin halka uu degan yahay hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, sahalna ay u tahay inay markaasi ay bartilmaameedsadaan, laakiin iminka aanay doonaynin inay waxyeello u geystaan. Laakiin arrinkaasi waxaa si deg dega uga jawaabay Ayatollah Cali Khamenei oo sheegay dowladda Iiraan inaan la baacsan karin, islamarkaasina aanay wax naxariisa kala kulmi doonin sahyuuniyaddu. Madaxweynaha Maraykanku waxaa kaloo uu sheegay inay qorsheynayaan ayna ka fiirsanayaan inay dagaalka ku soo biiraan oo ay markaasi taageeraan weerarada Israa'iil ay ku qaadayso dalka Iiraan, taas oo loo fasirtay sidii Israa'iil ay malaynaysay inaanay ahayn oo ahayd inay ku filan tahay keligeed Iiraan. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Iiraan oo ugu horreeya taliyaha guud ee ciidamada Cabdiraxmaan Musawi ayaa waxa ay sheegeen inay weeraro ku qaadeen bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi Israa'iil, marka laga hadlayo saldhigyada dhinaca militariga iyo weliba xarunta qoryaha sirdoonka ee lagu magacaabo Mossad, oo ah halka ay sida aadka ugala socdaan Israa'iil arrimo badan oo gudaha iyo dibadda ah. Laakiinse marka la fiiriyo maalintii lixaad, culays xoog leh ayaa jira labada dhinacba, iyadoo weliba taliyaha guud ee Cabdiraxmaan oo ah taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan uu sheegay Iiraan iminka inta ay tallaabooyinka qaaday ee weerarada ah inaanay ku filayn, laakiin ay qorshaysanayso weeraro aada u culus oo lala beegsanayo sahyuuniyadda waxay ugu yeereen oo ah waddanka Israa'iil. Dhinaca kale, arrimaha dagaalka Israa'iil iyo weliba marka laga hadlayo Iiraan weeraradooda, waxaa iyaduna ka hadashay dowladda ay oodwadaagta yihiin Iiraan ee ah dowladda Bakistan oo si aada u cambaaraysay arrimaha weerarada lagu hayo dalka Iiraan, oo ay sheegeen Bakistan inay tahay arrin argagixisanimo ah tallaabooyinka ay qaadanayaan ciidamada waddanka Israa'iil oo ay ku beegsanayaan madax bannaanida iyo jiritaanka waddanka Iiraan. Bakistan waxa ay shaaca ka qaaday in mujtamaca caalamka iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysaba laga rabo inay tallaabooyinka ku habboon ka qaataan falalka Israa'iil oo ah gardarrada ay ku weerarayso dalkaasi Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo labada dale oolwadaagta ah ee ah Iiraan iyo Pakistan, iyaga laftoodu bishii Janawari 2024 weeraro cirka ayay isdhaafsadeen, walow markii dambe arrinta cagta loo dhigay, laakiin iminka ay u muuqato Bakistan inay ka go'an tahay taageerada ay taageerayaan walaalahooda reer Iiraan. Waxaa jirta xuduud dheer oo gaaraysa ilaa 905 kilomitir inay wadaagaan dalalka Bakistan iyo weliba Iiraan, gaar ahaan dhulka amaba gobolka lagu magacaabo Balochistan, oo iminka gobolkaas iyo meelo kale oo la isaga tallaababa Iiraan markaasi iyo u dhexaysa Bakistan ay Bakistan xirtay. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan maalintii lixaad ee weerarada cirka ee Iiraan iyo Israa'iil, waxaa kaloo looga hadlay gabagabadii shirkii wadamada warshadaha hore uga maray ee G7 ee ka socday gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxay ku baaqeen hogaamiyeyaasha toddobada waddan iyo weliba Midowga Yurub madaxdoodu in si degdega ay ku habboon tahay in loo joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay marka la fiiriyo weerarada Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waxaa kale oo horey looga hadlay tegitaankii sida degdegta shirka uga baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo loo fasirtay in uu u laabanayo Washington si uu nabadgelyo u dhex dhigo Iiraan iyo Israa'iil. Arrintaasi dadkii ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, laakiin markiiba Donald J Trump wuxuu ku sheegay Macron tallaabo khaldan inuu qaatay, laakiin isagu hadduu yahay Trump siyaabo kale shirka uuga baxay, uunana qorsheynaynin arrin ku saabsan in nabadgelyo la dhex dhigo labada dal. Laakiin haddana mar dambe uu ka dhawaajiyey inay habboon tahay in la heshiiyo Iiraan iyo Israa'iil, oo arrinka uu ka dhawaajinayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo hadalladiisu mararka qaar ay isburinayaan.
Trump waxa uu la shiray golihiisa dhinaca amniga oo ay ka wada hadleen xaaladda iminka ka jirta marka la fiiriyo Israa'iil iyo weliba Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo arrintani, waxay u muuqataa arrin aan istaagi doonin, Ameerikaankuna uu sheegay inuu ka fiirsanayo, iyadoo weliba xogeyaha gaashaandhigga Ameerikaanka Pete Hegseth uu sheegay inay maraakiib dheeraada u dirayaan marka la fiiriyo guud ahaanba gobolka, taasoo ka qayb noqonaysa colaadan iminka soo cusboonaatay. Dhinaca kale, magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Israa'iil waxaa ku xanibeen dad badan oo dhalashooyin kala duwan haysta, oo ay ka mid yihiin dad u dhashay British amaba Britain, kuwaas oo ku xanimay marka la fiiriyo gudaha, maadaama duulimaadyo aanay jirinin, aanan la ogeyn wakhtiga la soo celinayo, inay jeclaan lahaayeen inay ka baxsadaan halka ay joogaan ay u arkaan khatarteeda inay iska leedahay. Dadkii halkaa joogay ku xanimay waxaa ka mid ah haweeney macalimad ahayd oo lagu magacaabo Debora Calaydon, oo iyadu u tagtay halkaasi aroos ay kaga qaybgalaysay ina adeerkeed, laakiin saddexdii maalmood ee arooskay ugu tala gashay markay dhammaatay inay la kulantay weerarada iyo colaadaha iyo weliba mar walba wiishashka iyo codadka la yeerinaya digniinta ah oo dadka la leeyahay gala gudaha iyo dhulka hoostiisa si aad uga baxsataan weerarada ka imanaya dhinaca Iiraan. Dad badan ayaa tallaabaya xuduudaha Masaarida iyo weliba waddankaasi Jordan oo u arka inay khatar ku tahay joogitaanka ay joogayaan waddanka Israa'iil gudihiisa. Dhinaca kale, arday wax ka baranaysa iyo dad kale oo u dhashay dalka Bakistan ayaa dib ugu laabtay dalka Bakistan oo gaaraya ilaa 500 oo ruux, mar haddii dhibaato xoog leh ay ka jirtay dhinaca waddankaasi Iiraan. Lama oga xaaladdu halka ay saldhigi doonto, iyadoo weliba weeraradu ay socdaan, iminkana ay u muuqato in Israa'iil ay miciin baday Ameerikaanka inaanay ka maarmin marka laga hadlayo weerarka lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay sheeganaysaa inaanay gacmaha ka laaban doonin gardarro kasta oo timaada, iyadoo qiil uga dhigtay haddiiba la wada hadlayo in gebi ahaanba la joojiyo weerarada ka imanaya dhinaca waddankaasi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu u arkaa inuu guul gaarayo, isagoo meel dhigtay qorshe iyo barnaamij uu ka dhawaajiyo oo ah inay doonayaan inay beddelaan nidaamka ka jira magaalada Tehraan, laakiin arrintaasi aanay ahayn arrin u sahlan iyo Israa'iil iyo cid kale toona. Wixii warara ee guud ahaanba ku soo kordha arrinta maalinta lixaad gashay ee weerarada dhinaca cirka ee Israa'iil iyo Iiraan, wararkii dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada, Waqooyiga America.
Shir ku saabsan shuruucda gundhiga u ah dhaqaalaha dhijitaalka ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya laga daafuray kulan ku saabsan falaqaynta shuruucda gundhigu waa dhaqaalaha dhijitaalka ee Soomaaliya, ka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kulankan si rasmiya u daafuray wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha dhijitaalka, iyadoona lagu falaqayn doono sharciyada kale ah amniga saybarka, dembiyada saybarka iyo weliba macmiilka danabaysan. Waxaana shirkan kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Maxamed Soomaali, safiirka Soomaaliya Kenya, guddiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, xubno ka socday wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada, khubro iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulaahi Sheekh Dahir, wasiirka isgaarsiinta Koonfur Galbeed oo ka hadlay kulanka, ayaa sheegay in wasaaradda ay kala shaqeynayaan markaasi horumarinta dhaqaalaha dhijitaalka ee Soomaaliya.
Mowduucan aniga fahamkayga horta waxaa waaye, yaan sir qof uu leeyahay ama xog uu leeyahay, af Carabiya iska noqonaysaa, sir uu leeyahay inaan la faafin ama si qaldan loo sheegin. Diinta laftirkeeda ayay ka mid tahay, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa haddii qof walaalkaa ah asirtiisa sheegto oo carabkiisa ama waxuu si kastaba ahaatee uu ku sheego, waxay la mid tahay in qof kastaba ay leedahay carab oo uu ka jawaabi karo. Waxay arrintaas marka keenaysaa in sir badan ay faafto, colaaday keenaysaa. Marka arrintaas arrin muhiima waaye.
Xildhibaan Mawlid Cabdi Maxamuud, gudoomiyaha guddiga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda golaha shacabka, iyo senator Ibraahim Awgaab, gudoomiye ku-xigeenka guddiga isgaarsiinta aqalka sare ee Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha, oo ka hadlay kulanka ayaa iftiimiyey muhiimadda uu leeyahay dhaqaalaha dhijitaalka.
Saddex sharci inaan ka shaqayno, kadibna aan la aadno golihii shacabka iyo howlwadeenadii iyo hawshayadii aanu qaban jirnay oo Guddiyadu u samaysnaayeen. Marka hindisharciyeedka macmiilka danabeysan iyo hindisharciyeedka dembiyada shaybaarka iyo hindisharciyeedka sharciga amniga shaybaarka. Waxaan ognahay adduunkii tadawur baa la sameeyey, horumar baa la gaaray oo waxaa lagu dagaalamaya wax la yidhahdo technology. Marka koowaad horta wasaaradda uga mahad celinaynaa inay noo keento sharciyo caalami ah si aanu hindi sharciyeedyo caalami ah si aan uga dhigno sharci.
Adduunka hadda waxyaabaha lagu dagaalo ugu badan waxaa waaye waa cyberka waaye. Hadda kolba waa la socotaane Iiraan iyo Israa'iil wax dhex maraya iyo howlaha cyberka sida looga shaqeynayo. Marka waddankeena inuu yeesho cyberka oo sharci loo adeegsado waa arrin maaragtay aada u fiican waaye.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Maxamed Soomaali, oo daafuray kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda sharciga saybarka, isagoo sidoo kale ka hadlay faa'iidooyinka ugu jira dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada.
Kulankan wuxuu bixin doonaa fursad inaad faham qoto dheer ka qaadataan shuruucda saddexdan sharci maalmaha halkan la joogo. Wuxuu sidoo kaleete, maadaama labada aqal si wada jira u joogtaan, waxaa fududaan doono qorshaha ansixinta markii lidiin keeno. Sidoo kale waxaa aragtiyahiina ayaa kusii biirin kartaan si ay noogu fududaato, idinkana idinku fududaato. Sidoo kale shuruucdan haddii ay dhaqangal noqdaan oo la ansixiyo, maxaa laga faa'iida? Bulshada Soomaaliyeed maxay ka faa'iiday? Waxaa waa number one, waxaa ka faa'iidi doona oo fursad siin doona, maadaama oo digital, qarnigii digitalka lagu jiro, dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed 75% lagu qiyaasaa, haddaysan ka badnayn, intooda ugu badanna shaqo la'aan waayo. Waxay ka faa'iidayaan fursad shaqay u noqon doontaa oo shaqo abuur, dad badanaa ka shaqaysan doono.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa degmada Gubadley ka dhagax dhigay iskuulka hoose iyo dhexe ee gabdhaha, kaasi oo loogu magac diray Sheekh Cismaan Xidig. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta degmada Gubadley ka dhagax dhigay iskuulka gabdhaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Goobtii iskuulka laga dhagax dhigay ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin dalka xilal ka soo qabtay, gudoomiyaha degmada Gubadley, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Iskuulka maanta la dhagax dhigay ayaa ah hoose iyo dhexe, waxaana loogu magac daray caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo xoghayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamay in goobtan waxbarasho ay muhiim u tahay bulshada, waxaana ay sheegeen in lasii laba jibaari doono hirgelinta goobaha waxbarashada.
Dhismo iskuul gabdheed oo aan rabno inaan ka dhigno, iskuulkaas oo ah iskuul gabdheed oo aan u furayno gabdhaha, lacag la'aanna uga dhigi doono. Waxaan halkaan rabaa inaan idhaahdo iskuulkaas wuxuu ka koobnaan doonaa 8 fasal, 4 fasal oo 4 qol oo maamulku ay leeyihiin, 2 qol oo gabdhaha loogu talagalay oo ay ku nasanayaan ama ay ku beddeshaan ama ay ku tukadaan, 4 musqulood oo loogu talagalay macallimiinta iyo maamulka, 6 musqulood oo loogu talagalay gabdhaha, meel barxad oo weyn oo tabuurka oo ciyaalku ay soo istaagaan, calanka Soomaaliyana laga calanka lagu furi doono waddanka, iyo goob kaloo weyn oo u hari doonta in laga dhiso berito looga dhiso haddii ay timaado project kale u yimaado in looga dhiso fasallo kale.
Gabdhaha muhiimadda ay waxbarashada u leeyihiin waa laga wada hadlay. Hadda imtixaankii waxaa socda fasalka 12aad, waxaa dhammaaday kii sideedaad, 42% waa gabdho. Waa ayadoo aan iskuul la furin. Haddii iskuul gabdho gaara la furo, waxaan rajaynaynaa inay ka bataan gabdhaha Wiilasha inay ka bataan insha Allahu tacaala. Waxaa aada uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada. Runtii degmadan ma aha iskuulkan gabdhaha keliya, waxaa jira iskuul kale oo wiilasha iyo gabdhaha isku jiro, dhulka hore u ka keenay. Waxaa jira iskuul kale asagana hore uu ka keenay oo mar dhow dhagax dhigi doono. Marka runtii guddoomiyaha iyo bulshada reer Gubadley waxaan aad uga mahad celinaynaa sida ay heelanka u yihiin mar walba oo la yidhaahdo dhulaa loo baahan yahay ee ayaga lasoo hormari leyna, war annagaa diyaar ah ee han loo dhiso. Marka guddoomiyaha iyo bulshada aadaa uga mahad celinaynaa, odayaashii ka shaqeeyey in dhul la helana runtii aadaa uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur Kaalibey ayaa sheegay in dadka degan degmada Gubadley ay baahi u qabeen goobtan waxbarasho. Maamulka gobolka ayuu ugu mahadceliyey tillaabada uu qaaday.
Ka shaqaynay waa degmo cusub, haddana aad u jeedo isgoolkii saddexaad ee babliga ayaad maanta u dhagax dhigtay. Laba iskuuloo kaleoo babliga oo aad u waaweyn ayaa ku yaalaan iyagana, sida agaasimaha uu sheegay guddoomiyuhu waxbarashada. Annaga waxaan jecelnaa inaan kaalinta hore gelinno, sababtoo ah bulshadu hadday wax bartaan ay horumari karaan, cid aan wax baran hore ma aadi karto. Waxaan diyaar la nahay oo bulshada reer Gubadley iyo maamulkoodaba ay ballan qaadayaan wax walbo oo horumar ku saabsan inay dhulkeeri diyaar ka yihiin ee degmada laga hirgelinayo. Xagga waxbarashada waxaa noo diyaarsan dhul kale oo asagana aan ugu talagalna in mar dhow aad noo dhagax dhigi doonto. Wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadirna iyaguna ay ballan qaadeen inay dhisaayaan. Annaguna dhulkiyaan keennay, adigana tawjiihiddii iyo hurugeliddii laga rabaa. Intaasna waa kaasna waa noo dhimaya insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiyeynaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo aad iyo aad noo garab istaagay.
Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in reer Gubadley ay u baahan yihiin hirgelinta adeegyo badan oo bulsho. Guddoomiyaha gobolka ayuu ka codsaday in il gaar ah lagu eego dadka degan Gubadley.
Waxaan la hadlaya waa guddoomiye gobolka Banaadir. Waa ujeedaa Gubadley waa tallaabsatay, ma ahan waxa ay hadda la muuqato wax oo macnaha in la faaneeyo iyo in maxay ahaaday la sheeg sheeg u baahan. Waa ujeedaa, waa fiday, beled degmo caalamihay noqotay Gubadley. Garab istaag, waddooyinkana kusoo fasax, wixii ka dhimanna kusoo qulquli, iskoolka igaartana isuna hala dhigo. Aad iyo aad u mahadsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay hirgelinta goobaha bulshada muhiim ku ah, ayna sii wadi doonaan dhagax dhigga iyo hirgelinteeda.
Reer Gubadley waxay caan ku yihiin dowlad jaceyl, isxilqaan iyo iskaashi. Cid kasta oo ku sifowda tilmaamahaasna waxaa lagama maarmaan ah inay gurato midhaha dowladnimada. Tanna waa qayb ka mida midhaha dowladnimada. Waad isxilqaanteen, waa tashateen qaybihiinna kala duwan ee deegaanka degmada Gubadley, dabadeedna dhul ayaad soo habaysateen, dowladdiina waa timid, heer qaran iyo heer gobol. Iskuulkiiyay dhisaysaa isagoo kaamil ah. Waxay keenaysaa iskuul kaamil ah oo qalabaysa, soo sheegay xogayaha, macallimiin bay keenaysaa. Halkaa waxaa laga furayaa marka iskuul hoose dhexe oo gabdhaha u khaas ah, ee lacag la'aan ah. Taasna waa qayb ka mid ah midhaha dowladnimada. Waxaan u bixinaynaa insha Allahu tacaala iskuulka hoose dhexe ee Sheekh Cusmaan Xidig, sheekhayna weynaa, caalimka jaliilkahay, Ilaah u naxariisto, ayaa iskuulkan loogu magac daray.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid ah goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee maamulka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Cabdikariin Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa kormeer ku tegay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa u kuurgelayey habsami u socodka isdiiwaangelinta codbixinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana kormeerkiisaasi uu ku tegay degmooyin kala duwan oo ay ka mid tahay degmada Daarasalaam, Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Hodan. Markii uu halkaasi gaarayna waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta degmooyinkaasi.
Ugu horreyn waxau booqashadiisa ka bilaabay degmada Daarasalaam, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Daarasalaam, waxauna kormeeray sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee isdiiwaangelinta codbixinta maamulka gobolka Banaadir ee ay dadweynuhu iska diiwaangelinayaan degmooyinkaasi. Waxauna guddoomiye ku-xigeenku soo booqday xafiisyada kala duwan ee degmadaasi, iyadoo sharaxaad guud laga siiyey sida ay u socdaan howlaha degmadaasi iyo sidoo kale isdiiwaangelinta halkaasi ka socota. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo booqday degmada Howlwadaag, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmadaasi, isagoo soo kormaray qaybaha kala duwan ee degmada, waxaana sharaxaad laga siiyey howlaha halkaasi ka socda, gaar ahaan isdiiwaangelinta iyo sida ay u socdaan. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabooh booqday degmada Hodan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Hodan, waxauna soo kormeeray xafiisyada kala duwan ee degmada, halkaasi oo ay si xoog leh uga socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo Yabooh soo booqday xafiisyada kala duwan ee haya adeegyada dadweyne ee degmada. Si guud ayuuna waxa uu ugu kuurgalayey howlaha kala duwan ee degmooyinkaasi ka socda, gaar ahaan isdiiwaangelinta codbixinta maamulka gobolka Banaadir. Kadib booqashadiisaasi ayuuna kormeerkii kala duwanaa ee ku tegey qaar ka mida degmooyinka maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey.
Maanta waa 18 bisha Juun. Waxaan joognaa degmada Hodan, degmooyin badan oo kale oo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah, oo degmada Daarusalaam iyo Howlwadaag iyo Warta Nabadda. Iyo waxaan ahayn saakay guddi guddoomiyaha gobolka uu u xil saaray wacyigelinta bulshada in lagu wacyigeliyo. Degmooyinka ayaan garab siinayna si bulshada loogu wacyigeliyo inay isdiiwaan geliyaan, si magaaladan doorasho ay uga dhacdo qof iyo cod ah. Degmooyinkaasaan soo marnay, guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka degmadu dadka sida loo wacyigelinayo, sida ay diiwaangelinta u socoto. Dabcan annaga dee waxaan ku qasbannahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inaan garab siino. Garabsiinta aan garab siinaynana waa inaan bulshada wacyigelinno oo bulshada aan u sheegno, ku dhiirigelinno inay tahay muhiim inay isdiiwaan geliyaan si magaaladan doorasho qof iyo coda uga dhacdo oo mas-uuliyiintoodii ay u doortaan. Marka horta annaga dowrkeennu waa kaas. Dowrkii aan ku lahayn ayaan maaragtay qaybtiisa qaadanaynay, maamulka degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir. Bulshada gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo safafka dheerdheer ay ugu jiraan xarumaha loo asteeyey inay maaragtay iska diiwaan geliyaan. Waa ku mahadsan yihiin. Maamulada degmooyinka laftirkooda aadaan uga mahad celinaya sida ay bulshada ugu dhex jiraan, suuqyada ugu dhex jiraan, dadka ay u wacyigelinayaan, dadka ay u baryayaan, dadka ay leeyihiin isdiiwaan geliya si berri gobolkan uu u gaaro horumar uu u gaaro. Anigana waxaan rabaa intaas inaan ku daro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Abaabul xoog leh iyo diiwaangelin xoog leh ayaa goobaha ka socota, laakiin waxaan rabnaa intaas inaad ka sii xoojidiin, gaar ahaan dhallinyarada jaamacadaha dhigta, dadka ganacsiyada ku jira, dadka maaragtay waaweyn, intaba waxaan rabnaa inaa isdiiwaan gelidiin. Magaaladan dad badanaa degan, waxaan rabnaa bulshada dhammaanteed inay isdiiwaan gelido, kadibna maaragta ay codeeyaan. Qofkaa isdiiwaan gelin hadhow ma coday karo. Marka waxaan rabnaa, fursadduna waa kooban tahay, maalmo yar ayaa isdiiwaangelintii ka haray. Waxaan rabnaa inaadan tareenka ka harin, isdiiwaan gelidid, xarumaha aad tagtid si aad berri u codaydid. Muwaadin, ma coday kartid haddaada maanta isdiiwaan gelin. Codkaaduna muhiim ayuu noo yahay annaga. Magaaladaanuu muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay dowladnimada, wuxuu muhiim u yahay qofka maaragtay aad dooranaydid maaragtay berri.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.